Ururka Saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ oo taageero ka helaya IFJ ayaa deeq lacageed waxa ay ku wareejiyeen qoyskii uu ka geeriyooday kameramaan ka tirsanaa telefishinka SBS xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Xubno ka tirsan Ururka Saxafiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa waxa ay booqdeen hoyga uu degan yahay Aabe Qaasim Iimaan Cosoble oo ahaa aabihii dhalay Cabdirasaaq Qaasim Iimaan Cosoble oo ahaa kameramaankii lagu toogtay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mas-uuliyiintan ayaa waxay u tacsiyeeyeen eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Cabdirasaaq Qaasim Iimaan Roble, waxaana ay tilmaameen in Ururka Saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ uu ka warqabi doono qoyskaasi. Cabdiraxmaan Maxamed Cali Diini oo ku hadlayay afka mas-uuliyiintii booqatay hoyga uu degan yahay Aabe Qaasim Iimaan Cosoble ayaana warbaahinta la hadlay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta taariikhda bisha waa 8-da bishii sideedaad 2018-da. Aabe Qaasim Iimaan Cosoble oo ah aabbaha dhalay wariye Cabdirasaaq Qaasim Iimaan oo 26-kii bishii toddobaad 2018-ka lagu dilay magaalada Muqdisho ayaa lacag ku wareejinaynaa. Lacagtaasna waxaa wareejinayo Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ. Lacagtaasna waa 2000 oo euro. Aabe, waxaan kaa rajeynayaa lacagtaasi inaad nagala qayb, inaad naga guddoonto. Waxaana lacagtan soo dhiibay ururka IFJ. Waa $2,175 oo u dhiganto 2000 oo euro. IFJ ayaa soo dhiibtay, Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaana lasoo marsiiyey. Waxaan rabnaa inaad naga guddoonto lacagtan, ma naga guddoontay?
Dhanka kale, Aabe Qaasim Iimaan Cosoble oo ahaa aabihii dhalay kameramaankii lagu dilay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa uu tilmaamay inuu u mahad celinayo dhammaan xubnihii kusoo booqday hoygiisa, waxaana uu sheegay in Ururka Saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ ee uu hogaaminayo xogayaha ururkaasi Cumar Faaruuq Cismaan dadaallo ay ku bixiyeen sidii ay kaga qayb qaadan lahaayeen tacsida marxuum Cabdirasaaq Qaasim Iimaan Cosoble oo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ku dileen gudaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir.
Waan ka guddoomay Ururka Saxafiyiinta Qaranka Soomaaliyeed NUSOJ lacagta ay ii soo dhiibeen, waana ku mahadsan yihiin. $2,175 waa ka guddoomay oo u dhiganta 2000 oo euro. Waan ka guddoomay wiilkii dhintay oo weriye ahay Cabdirasaaq Qaasim Iimaan Cosoble, kaalmada igu kaalma waan ka guddoomay. Waxaan mahad celinayaa caawiyaha Ururka Saxafiyiinta Soomaaliyeed Cumar Faaruuq iyo Ururka Saxafiyiinta Adduunka IFJ.